Waxaa horteena yaalla, sida horeba guddoomiyuhu u sheegay, annagu dad muslimiinaan nahay. Waxaana loo baahan yahay haddaan dad muslimiina nahay inaynu shuruucdii islaamka aynu ku dhaqanno. Qof walbaana majaalka uu ka shaqaynayo iyo hawsha uu hayo uu isku dayo inuu fuliyo shuruucdii islaamka oo ku saabsanayd qeybtiisa khaaska ah. Waxaa hadda halkaan ku fadhinaa ganacsatadii iyo culimadii iyo rugtii ganacsiga oo ina martigelisay. Ganacsi marka muxuu yahay? Kaasaa muhiim inoo inaan baranno. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, qofkii ganacsada ah oo suuqa soo aada isagoo oo shuruucda iyo andimada ganacsiga aan baran, ul buu uga saari jiray suuqa. Wuxuu odhan jiray: laa yadkhulu fii aswaaqina man laa yatafaqah. Suuqa yaguusan soo gelin nin aan fiqigii suuqa aan garanayn, aqoon u lahayn. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, oo amiirulmu'miniin isna ahaa, waa raabicu lkhulafaa araashidiinna ahaa, isaguna wuxuu dhihi jiray ninkii suuqa yidhaahda waan ka shaqaynayaa isagoon aqoon u lahayn shuruucda ganacsiga, riba ayuu cunayaa. Isagoo ama ha diido ama ha yeelo, waa ku qasban yahay. Waxaana keenayaa qofku waxa uu jaahilka ka yahay cadow buu u yahay. Saa darteed taasaa waxay keenaysaa marka meel walba oo aan sharci ama munaasab ahayn inuu lugta la galo, wax kasta oo fiicanna uu necbaysto, wixii xumaana uu la fiicnaado. Waxaan rabaa tawjiihaadkayga anigu inaan kusoo koobo kelmad yaroo kooban oo ah ganacsiga iyo tijaarada aswaaqda laga sameeyo maxaa keena inuu xaaraam noqdo, sababaha keena maxay yihiin? Culamada islaamku, Ilaahay khayr ha siiyo, wax walba aad bay usoo dhiraandhiriyeen, aadna waa inoogu soo ururiyeen, waana soo koobeen. Waxay yidhahdeen afar sababood ayaa waxay keenaan in aswaaqda shaqada laga hayo ay xaaraam noqoto. Waa afar keliya. Afartaas sababood qofka hadduu ka fogaado, waxay u badan tahay qofkaas xaaraan inuu ka fogaado. Maxay yihiin afartaas sababood? Afartaas sababood, sababka koowaad waa in shayga aad gadanaysid uu lafihiisa u yahay shay xaaraan ah oo nijaaso ah. Taxriimul cayn baa la dhahaa, cayntiisa xaaraan ah, sida doofaarkii, aygii, nijaasadii, dhiiggii, wax kasta oo ka soo jeeda shay xaaraan ah sharciga islaamka in la gato waa mamnuuc wey. Wixii marka Ilaahay inaga xarimay oo la inoo sheegay oo baktigii ka mid ahaa, aygii ka mid ahaa, kulligood waa xaaraan. Maadaama xaaraam yihiin, in la iibsadaana waa xaaraan. Shayga marka haddii doofaar uu ku jiro ama ay uu ku jiro ama bakti uu ku jiro ama ciddii waxaan soo gowracday ama soo samaysay aysan waddadii sharcigaa soo marin, lama iibsan karo. Haddaad gadid iyo haddaad gadatid iyo haddaad ka shaqaysid, kulli isku mid baa tihiin. Sababta labaad oo keenta shaygu inuu xaaraam noqdo waa inuu shaygu ribo yahay. Ribadu waa laabo badan tahay, laakiin waa soo ururinaynaa. Iyaduna saddex sababood bay ku timaadaa. Mar waxay ku timaadaa dayn, marna waxay ku timaadaa alaabooyin gaar ah oo la isku gado iyagoo kala badan ama iyagoo dayna. Marka alaabooyinka hadday kala badan yihiin, ribal fadli baa la dhahaa. Alaabooyinkan wax sii badan ma aha. Kow waxaa ka ah wixii lacaga, dahab, fido, lacagta caadiga ah waa alaabooyinka ribadu gasho oo khatarta ah oo u baahan iibkooda in laga taxadaro. Labo waxaa kamida waxa la cuno oo bini aadamku cuno, bariiskii, haruurkii, sarreenkii, qabandidii.
Nebiga ayaana sheegay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yihi nebigu: aldahabu bidahabi riban ilaa haa'an wahaa, waalfidatu bilfida riban ilaa haa'an wahaa, waalburu bilburi riban ilaa haa'an wahaa. Burka waxaa loo jeedaa qabandida. Waashaciiru bishaciir riban ilaa haa'an wahaa, shaciirka waa qaban bahasha la dhaha heedda. Waatamru bitamri riban ilaa haa'an wahaa, timirtana waa la wada yaqaan. Waalmilxu bilmilxi riban ilaa haa'an wahaa. Culimadu waxay halkaa ka qaateen afartaa shay waa afar shay oo la quuto. Saa darteed shaygu hadduu yahay shay la quuto oo madcuum ah, shaygaas isagana riba ayaa gasha. Laakiin ribadu ashyaadan aan soo sheegnay waa wax isku hal qoys ah iyo wax laba kala qoys ah. Lacaguhu hadday isku qoys yihiin, doolarku waa lacag gaara, shilinku waa lacag gaara. Hadday hal qolo yihiin, iyagoo kala badan in laysku gado waa xaaraan, iyagoo dibdhiga in laysku gadana waa xaaraan. Hadday lacaguhu laba kala qolo yihiin, dahab iyo fido, doolar iyo shilin, hal shay baa xaaraana, iyaga oo dayn ah in laysku gado, laakiin sidaad rabta u kala badi. Waxyaabihii kaloo cuntooyinka aan soo sheegnay, shay kasta oo cunto ah laba mid buu noqonayaa: inay hal qolo yihiin. Sarreenku waa qolo, isagiiyo qabandidu waa isku qolo. Heeddu waa qolo gaara, timirtu waa qolo gaara, haruurku waa qolo gaara. Qaybaha noocyada ay kala yihiin, laba nooc oo kala duwan haddii la isku gadayo, waa sida lacagtii, hal shardi baa la rabaa, inaysan dayn ahayn, saad rabta u kala badi. Laakiin laba nooc oo isku mid ah haddaa isku gadaysid, haruur iyo haruur, bariis iyo bariis, noocu raba ha ahaado, bariisuu raba ha ahaado, ama basmati ha ahaado, ama ha ahaado Chines iyo noocu raba ha ahaadee, mar hadday isku mid yihiin laba shardi baa la rabaa: inay isla eg yihiin oo iskala badnayn, iyo inaysan dayn noqon meesha lagu kala qaato. Waxaa marka kala badnaanshaha keenoo dhan ribal fadli baa la dhahaa. Waxa daynta ku yimaada oo dibdhigana riba nasii'a la dhahaa. Qaybta saddexaad oo ribada ku badan waa ribada la yidhaahdo deymaha la bixiyo. Qofku dayn kasta oo bixinayo waxaa shardi shareecada islaamka ah wax dan ah inaysan ugu jirin deynta. Arrinta aad ha looga fiirsado. Dayn kasta ood bixinaysid waxaa shardi ah wax dana inaysan deyntaa kugu jirin adiga. Sababta saa loo yeelaya waa maxay? Deyntu waa sadaqo. Adigoo marka waxbaan sadaqaysanayaa leh, inaad haddana hoosta dan kale ku wadatid oo ganacsi aad ka raadisid lama ogola. Ama albaabka sadaqada mar, ama albaabka ganacsiga mar. Waxaa la kala iibsanaya wuxuu u qaybsamaa wax la kala bedelanayo, faa'iide laga raadinayo, iyo wax laysku sadaqaysanayo oo la isugu turayo. Deynta marka faa'iidadeeda aakharay jirtaa, adduun lagama raadiyo. Waxyaabaha hadda magaalada aan ku maqlay waxaa ka mid ah in niman lacagaha Soomaaliga iyo haya la yidhaahdo: "Hebelow, lacagta intaa iga sii bixi oo dekadda iga sii dir." Lacagta kaashka ayuu kasii bixinayaa. Ninkaa maslaxadda ugu jirta maxay tahay inuu lacagta kaashka kaasii bixiyo? Cid aan isaga ahayn kama sarifan kartid, marka dambe baa isaga ka sarifanaysaa. Deynta waxaa laisku ogaa inaysan waxaba yaraatee maslaxada ku jirin. Hadduu sidiisa kuu daymiyo waa la ogol yahay, laakiin hadday ku xidhan tahay inuu adiga isaga ka sarifatid lama ogola, waa mamnuuc, dan baa ku jirta. Waxaa lamida inaad qofkii tidhaahdid: "Alaabtaanaan ku dayminayaa, laakiin adiguna waxaad samaysaa dadka zabuunka ah iisoo ururiyo, ii keeno, dukaanka kusoo xidh." Dayntii dan baa la socota, tabaruc bay ahayd, lama ogola. Qaybtaana waxaa la yidhaahdaa ribal qardi ayaa la yidhaahdaa, waana badan tahay iyaduna. Ilaahay inaga badbaadiyo. Qodobka saddexaad oo buyuucda iyo waxyaabaha tijaarada aswaaqda xaaraam ka dhiga qarar baa la yidhaahdaa. Waana meesha ugu badan oo aada hadda loogu ba'ay.
Qarar macnaheedu maxay tahay? Qarar macnaheedu waxaa weeye in la iskhiyaamo. Qarar macnaheedu waxaa weeye wax aan la hubin xaqiiqadiisa in la kala gato. Qarar macnaheedu waxaa weeye shay wuxuun mugdi ah ku jiro, noocuu rabaa ha ahaadee, in la kala gato. Saa darteed culimadu waxay ku qeexaan wax mustaqbalkiisa dambe uusan caddayn. Waxaa ka mid a marka qararka aada u jira hadda, alaab dhacday in intii laga bedelo la gado. Waxaa ka mid ah alaabta la yaqaano in intii shirkaddii loo tago magacii lagu soo qoro, qualitigiina wax laga soo dhimo. Waxaa ka mid ah magac la yaqaanay, quality lagu yaqaanay, intii lasoo qaato wax kale in lagu soo dejiyo. Waxaa ka mid ah maalmaha koowaad alaab fiican oo qualitygii 100% in lagu keeno, maalmaha dambe markii la bartana tii xumayd lagu soo hoosgeliyo. Waxaa ka mid a wax duuduuban oo wuxuu yahay aadan waru haynin in lagu yidhahdo duuduubkiisa ku gado, midho berde duuduub baa lagu liqaaya, saa ku liq. Waxaasoo dhan dhammaantood mustaqbalka dambe waxaan waxa uu noqonaya war lagama hayo. Beecul qarar ayaa la yidhaahdaa, oo macnihiisu uu yahay shaygan ama magaciisa ayaan la aqoon, ama qualitigiisaan la aqoon, ama waxaan la aqoonin cadadkiisu intuu dhan yahay baan aqoon loo lahayn, ama mustaqbalkiisa intuu sii jirayo iyo intuu joogayo qualitiga u noqonaysa baan aqoon loo lahayn. Waxaasoo dhan buyuucul qarar bay soo gelayaan wax la yidhaahdo. Waana meesha hadda lagu ba'ay oo lagu hoogay. Wuxuu yihi Nabigu sala allahu alay wasalam, man gashanaa falaysa mina. Inta annaga warku nagu soo gaadhayo aswaaqda waxaa aada u ibtileeyey waayadan in shay kasta qualitigiisii la dhimayo, magaciina loo daynayo, dadkiina lagu khayaamayo. Waxaa ka mid a biyahan la iibsanayo. Biyaha la iibsanayo quality ayay leeyihiin lagu yaqaano caalamka oo nidaam ah, hadday tahay caagadda la samaynayo iyo hadday tahay standardkooda biyaha inta macaadinta ku jirta iyo cusbada iyo wax walba oo ku jira. Inaad dadkii biyo isaga soo shubtid aan kantaroolayn oon miisaanayn, khaa'in baa tahay. Ummaddii waxaa tidhi biyo saxan kuu keenayaa, mana aadan u keenin. Waxay ka mid tahay buyuucul qararkay ka mid tahay. Waxyaabahaana cidda la rabo inay intay daba gasho ay standardkeeda intay shaybaaro keento qolo walba la xisaabtanto waa dowladda. Waxaanu halkan dowladda baaq uga diraynaa inay shacabka Ilaahay uga baqaan. Iyagaa mas-uul ka ah, iyagaana lala xisaabtamayaa waxa waddanka la keenayo inay kontarool mariyaan, ciddii wax khaldan keenaysa ay joojiyaan, ciddii wax saxan keenaysana loo fasaxo. Arrintaana dabagal lagu sameeyo. Waa mas-uuliyad ay dowladdu leedahay, afraadda shacabka mas-uuliyaddooda ma aha, laakiin qof walba gaarkiisa ayaa looga rabaa inuusan isagu shaksiyan u samaynin. Amaa si guud waddanka in looga ilaaliyo waxaa waa xilkii dowladda wey. Qaybta marka saddexaadna beecul qarar baa la dhahaa. Qaybta afraad oo wax kasta oo ganacsi ah xaaraam uu ku noqdaa waa in shardi la galaa labadii arrimood oo hadda soo sheegnay mid ka mida u noqonaya. Shardi baa la wada gelayaa, shardiga ama waxaa ka dhalanaya qarar ama waxaa ka dhalanaya ribo baa ka dhalanaya. Ayi shardi oo la galo oo natiijadiisa ku dambeynaya qarar ama ku dambeynaya natiijadiisa ribo waa xaaraan, isaguna waa mamnuuc. Saa darteed culimadu shuruudda waxay u qaybiyaan laba qaybood ba ugu muhiimsan. Shardi waxaan la kala gadanaya danihiisa ka u adeegaya waa la rabaa shardigaas. Lacagta saacaddii loogu talagalay iigu keen, alaabta iyadoo qualitigeedii iyo standardkeedii wixii loo baahnaa leh iigu keen, waa shuruud fiican weeye. Alaabtan waxaa weeye intaasoo karantiya ayay leedahay ood isticmaali kartaa, hadday xumaato iisoo celi, waa shuruud fiican oo loo baahan yahay. Shuruudna waa shuruud ka soo horjeeda dantii laga lahaa. Waxaad tidhi alaabtan hebel kama gedi kartid, magaalo heble ma geyn kartid, yaa adiga xoolaha qof dadka yaa ku yidhi maamul.
Haddaa xoolaha qofkan ka gadatay xor weeye, meeshuu rabuu ka gadanaya, cidduu rabuu ka gadanaya, meeshuu rabuu geynaya. Looma baahna shuruudda noocaas oo kalea. Waxaan kaloo loo baahnayn shardi kasta oo ku jiro waxyaabihii qararka oon sheegayno majhuulka ahaa. Waxaad tidhi adigu waxaad samaysaa containerka iska soo buuxi, waxa ku jira waxba war lagama hayee, bishardi alaabta waxaa iga gadanaysaa inaadan containerkaa baadhin. Containerka hadday bisada ka soo baxaan seen dhahaya, waa mamnuuc wey iyadan. Shuruudda noocaas oo kalea kulligeed ayadana lama ogola. Culimada ayaan uga baxayaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu ina waafajiyo inaynu suuqeenna wax xalaala ku raadsano, xaaraantana iska ilaalino. Jazakum Allahu khayran, wabillahi.